Axkaamu alciideyn ya insha Allahu taala waliba ku ishaaran. Marka hore tacriifu alciid, ciid in la tacriifiyo. Ciid meelka jeed caada yacuud waa lagu sheegay, caada hanagadi, yacuudu hanagadi, cawdan wa ciidan wal hanagada lere. Culimadu ma ereenaa ciid ma leeray ismun limaa yacuudu min alijtimaac, waa shay kulun kulun oo hana nagado fi lusbuuci mara wa fi shahri mara wa fi sana mara wa fi lfasli mara ama tanagato shay kasta oo mawcid leh oo lanayska kooyo iyo ciid le ere. Walidaalika rasuulka sal ly slam ilaahay ku megan galay aakhiru mowtihi, markii dhimadaay geeriis ilaahay oobsaay walbadan eh walow sarrimay ku madaaytay allahuma laa tajcal qabrii ciidan, ilaahu qabrigay ciidan ka weelo, walaa wathanan yucbad, ama sanam la caabudowna ilaahu ku weelo, wathan la caabudo. Ilaahay subxana wa taala Nabi Muhammad ku aqbalay sala allahu alay wasalam ziyaarto qabrigii maalin kasta ya muslimiinta seedeen, maalin aligeli yalla seede ma wal oo mawsim laho sacdaasaa nabaga qabrigii la seede lehro ma jirta. Ilaahay ma nasiibi inus eey nabaga keliya qabrigii la kasabo. Lama naba kala jirta la hadhoohayo waa jirta bilaadu shaame, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, laakiin si runtee may boo kan naba gabri kan kaatana raw yoona mayna rahay. Marka may kale muthalath iyo gabrigii kala siiyale hollan ila lan galla koy gabraga nabaga heje inta koy gal wijii maka toosa le wijiga maka toosato wa axaadahu bithalaathati aljudraani leh. Markii ciidi saasa lere Anas ibn Malik radiallahu ta'ala anhu meelaya rasuulka sal allahu alay wasalam iyo Madiina seedi wahum yowmaani yalcabaan, iyagoona ti lama maalmood, wahum walahum yowmaani yalcabuun, walahum yowmaani yalcabuun, lama maalmood ciyaareen lin meesha lere yowmu Nayruuz iyo yowmu Mahrajaan lere. Nayruuz may dareemay markan wase dadka carabtoona tii Madiina degaasi may saameyn ka lahaytay diinta majuusiyada labada maalmood may isku lahaa majuusida leh dabshido wal dabshide. Soomaaliya wala ku jaran wala ilaa hadda dabshidkii weli socda. Dabshidkaas may kumiday aathaar almajuusiya, majuusiyada aathaartiya. Marka rasuulka sal alla alay slam maray in Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma, ilaahay waa labada maalmood ku khayr badan iyo ilaahay siinka bedela waaya yowm aladxaa wa yowm alfitr, ilaahay siinka bedela lamadan ciidood. Markuun muslimiinta ciid kale magaban lamadan ciidood ahayn labadoona musku kooyeen ilaa bacda adaa'i ruknin min arkaan islaam, markii tiir oo tiir islaamka la guda maayo tan hatay ma kooys markii soo dhamaysan ma taas kale ma kooys markii xajka dhamaad xajka Carafa leegda Carafa boo la guda xajka markii hooygii baayda yaa kooya meelaanka dambe reer Madiina Nayruus iyo Maharajaan ciyaareen. Muslimiinta hormaya inaad diin badan sheeg aawkee saha iyo awoowee saha iyo hiddaha iyo dhaqanka lan baahanya iyo meeraan ilaahay ma erin, rasuulka ma erin sala allahu alay wasalam, mu'miniinta may ahen. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Adi weligaa may buahan ilaahayo rasuulshii mu'miniintu. Waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisb allahi hum alghaalibuun. Ma binaaw bacda alislaam in aathaar jaahili lanagada ma binaaw. Hiddaha iyo dhaqanka suuban af Soomaaliga antaas yalahan isla dhuumadaahayta shirkinka dambe hatalka qobaday Jabuuti afka Soomaaliga lanqobaday may leeray sabta, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, jimaatun ay dhaafay ma jir caraba asalbi originally carabiga ku jeedan carabtan oo haato Soomaaliya weydiiyo hada Soomaaliga ma Soomaaliga ma kushatik hay weydiiyo la rafa ilaahay kushatik hay weydiiyo carab ma Soomaali ma jirto.
Saleere lamaaley, kowley, lamaaley, sadiiley, afaraaley he ero. Lankan lan Ilaahay aakhir fado yahay. Ilaahay aakhir ma fadaha. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyada lahan iska gebidahay. Hata nimankun lama maalmood bay ciyaareen maa naba Maxmada ku reebi maaha kasin ku hirin layo naba bahadla inta dooji inta ay kala dooji la faday. Jaale wasiir raalaha waa Cawke raxmatullahi caleyh. Wararka markii la akhriyo ma yaaynaha madaxweynaha la kamaryaay kankii meeli madaxweynaha hilmaamay markuu wasiir kale oo beeray wala yaan bay ama wasiirka beeray wala riyaa markuu ilis may ka dhiiday war madaxweynaha ka saabsan. Jaale wasiir raalli ahaa waa madaxweynaha baxay. Ana minka sheegnay yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa, diintaha wada gala. Asxaabu rasuulillahi sala allahu alay wasalam min almuhaajiriina walansaar maalintaasa ciid jaahili inka dambeyti ciidamay buaha waa shacaa'ir diini oo ahay likulli ummatin, ummad kasta shacaa'ir diinida leta. Sida nasaarada ardayn Christmaska, Happy New Year ardayn yaliyin. Walidaalika nabiyullahi Ibraahim alayhi salatu wasalaam diini in kula qeyb gala, yani diinta kula gala diidi. Marka ciidulfitriga nafsadii meelay la waajibeelahe meelay koytahe sanadkii koowaad, sanadkii lamaad hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam soonka la jarta. Tantaan ku baxe xugun shamey salaadi ciide waajiba, sunnuwa, may fardu kifaayowa, may nagadaas. Qolkan koray ma ereey annaha sunnatun mu'akada, ciidi waa sunno mu'akad ah waaye, shurica liljamaaca lanjiday lankan hoob jamaacada kutab shilays tukudi kor laa ba's. Wa huwa madhab alimaamayn Malik washaafici iyo madhab jukaasi. Maya fardu kifaayo ay qaba alimaam Axmed bin Xambal. Haddii reer Baydhabo dhanba hal masaajid iid lika tukudi waayo kullu dambaayo fardu kifaaya meelka jeeda. Hoob aidis lika tukudi masaajidka kumid ee Baydhabo lika tukudi una kala dembiga noo dhihaa taw markaan langa dhimadi haddii ku jamaaca ka tukid fardu kifaaya la fardu kifaaya may waa farad markoon iyo waajib eh, laakiin jamaaca noomid haddii ngunta saqad alxaraj can albaaqiina. Maya waa waajibun calaa kulli muslimin waaye, waajib waaye. Waa madhab Abu Xaniifa waaye. Culmo badan qabto oo kumid yahay Sheekh la Sheekh Usama ibn Taymiya, alimaam Ashawkani, caalamka la raw Shawkani Zaydi ahay, Zaahiri hamari ku bacd may nagaday wadaad oo natay mujtahid eh iyo nagaday culimada Yaman anka caansan iyo kumid yahay ee dacwada hak knowledge. Jumhuur muslimiin may qabanaha waa salaada may buaha ciido waa sunna mu'akkada meel ingu gudub. Adilada fara badan markuu dadka sunnu erin adili qaban dooda sata masin geliya insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waqti jaamaaw ciidulfitr may waajibaase awalu Shawaal bilab hor la araga ama Ramadaan 30-ka dhammaad may ka egde ilaa salaada lagu tukada yaa ka egde raaya. Yowmu naxrigana isuna waa 4 maalmood, maalinta 10aadka, 11aad, 12aad, 13aad, afar maya 5 maalmoodu. Sagaalaadka yaa lagu bilaabay, sagaalaadka, 10aadka, 11aad, 12aad, 13aad. Dad qabana jaran may bo siyeedaadka naadka jar dada ree jaran, laakiin se raajaxagee takbiirta may bilaawdaase min subxi yowmi Carafa, maalinta Carafa subaxdii iyo takbiirta bilaawdaas, waana may ka dhamaase liguruubi shamsi min aakhiri ayaami tashriiq iyo ka dhamaadase. Ciidulfitriga amanta dhamaadas dooda ka jirta mashal dheer, laakiin eedaan is dhowin bilawgeesa kaas ma ru'yatul hilaal ama in soon 30-ka dhammaad. Haddii geed 30aad bas iridis dhiida takbiirta la bilaabay le maaha. Maya 20 geed 30-kiiba meel argay bilal argay ru'yatul hilaal dhiig wal takbiir markaasuu ku bilaawdaas waana may ka egdeen bixuduur imaam lisalaat, imaamka boo salaadan xaadir istaw er iyo dhamaat er. Goolkaas may qabeen Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo riwaaya Imaam Xambale, alimaam Albagawi mufasirka la raw dadma qabaan. Qolo culimada kale ma erena binihaayati khudbati alciid, ciidi marka hore salaad may ka maraya lama rakaad may tukadaa hatan imaamka ma khudbeeya haa Khudbis ma dhammaadso, khalaas, ciida dhamaateena. Yani fuqahaa Shaaficiya iyo Xanaabilada dada qaban. Intaas kudib may sheegeen, ikhwaani, hobs ciid may la faday in la takbiirsado, Allahu akbar. Tan masaajidka la qaado lemee lankaas idis rooga suuga maro takbiirtin joogto lan qaado la faday. Ilaahi subxaana wa taala meeray: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Waana wala jihre, waana wala sireysa, laakiin jiherka liinbadinyi waa in la jehro asal eh. Salaadi ciidi may buaha eedan fadl badanta maalin Ilaahay roiska wiin maalinkaas ciide. Rasuulka sal slam may amarka biye bilaanta caadada qabta i gebro magabiida ka jaraan in la habiyo oo la xaadira xataa nukhrija alcawaatiq wadawaat alkhuduur walxuyab dan ay sheena eren ilaa ana alxuyaba yactazilna min musalla muslimiin. Gabro caadada qaban meelka tukada ku dheeradaayeen, may qabdaayeen, may ku qiibgaadeen barakata dalika alyawm aduhurati, maalintaas barakadii i duhuradiis i ducaadiis ku qiib galaayeen dheer. Marka yeen may fahmaasay ciid may buan ciidadan baraka ba waan mayna sharciyeeye farxad in la muujiyo shacair islaami oo wiin in la muujiyo. Asal may buaha salaadi in laka tukado meel musalle binaan in laka tukado asale ila almasjid alxaraam, masjid alxaraamka maayo. Salafu saalix Maka markii roog masjid alxaraamka laka tukadaay, laakiin meel masjid alxaraam ku baxsan in may buah laka tukado meel musalle ilaa haddii roob jaro, ciriiri jaro, dhibaato jirta maayo, ammaan huma haddii jirta, asbaab badan haddii jiraan, markaas masaajidada laka tukaday. Laakiin lankasan suurta u korta in musallaha laka tukada, in musallaha la seedo xaafidka musalla weeldhata magaalada haddii degana Baydhaba kulli jeena reebo an baahanta galada ka dhisanta. Kitaabe fiqiga may qoraayana markii belid la dhisaa walbada in lagu reebo waa la reebo may kumid ah malcab sibiyaan garoonka ciyaalka ka ciyaaraan in lagu reebo dhulka, masaajid la reebo, isbitaal la reebo, xarumaha dowladda la reebo, wadooyin waaweyn walaalin waata ma jiraan iska roron haabahaato meel jeeda warkan xaafid kasta tuma xaafadood maaha, xaafid kasta in musallo weeldhata alaqal meelanka faylaonatay laka helo karo. Midnimada iyo walaaltinimadana laka dadaal, midnimada iyo walaaltinimada laka dadaal inuu muslim islaana Ilaahi subxana wa taala tawxiidka waafajiye in yeeda la iska ixtiraamo oo lanis dulqaado iyana iyadan adkaaye. Salaada ciidda aadaanna ma leh, agingna ma leh, wal sunna hortee la tukadona ma leh, ilaa haddii masaajid hagala maayo koob musalla laga tukado koob koyd isku fadhiyaasilay. Salaada ciidda lama rakacdood waay biijmaaci almuslimiin, waana qabla alkhudbati la tukaday waay. Alimaam Ibnu Qudaama caalamka la hero xambaliga eh, Alimaam Nawawi Imaawardi oo culummada Shaaficida eh, ijmaac inay ta sheegeen salaada ciidda aragdan markii aanatay lihirida wal takbiirsamaa ilaa 7 iyo 5, 9, 7 inti la eroob. Kutubta qaar may qoraan ciidda fitriga rakcadka hoob lihirida Allahu akbar leera takbiiratul ixraamka may la jaraha todoba keer iyo tan lamaadoo shan eh, aarafadana tan hore sagaalo, tan demish todobo. Maya ad waa in takbiir todoba sagaalan badan shan yar in la takbiirsado. Salaadan xaggee iska qaban laadahay reer reer waqooyi ahay inta kudu jirnay marmar la tukadi jiray iid hagali leer Allahu akbar war walka nagahay Allahu akbar le Allahu akbar le ma eray ee salaadan xaggee iska qaban laadahay hergeek inta walka walaabsan aanay waanan la yaabtan ya langa hata iid liyaaba inta ran ya laakiin daacwada islaamka daacwada amba binaanka duurka hoolo jartiyo meelon gala may ogaada sanaa in baaha diineed jirta. Saalu sagaalkiya jamaca tabliiq maraan rahi yaa wadaadkoo la kulani lama kur isla roogaan aabow labadan kur yaad dhalay erne Ilaahay dhalay ani la inka dare waneer ma nabaan lagaada adogi walba aan sharxanay aabow saasantay roy Ilaahay may buu lam yalid walam yuuladu ani dhaylay dooga roog er adiga dharna siine lama salaadood ma bilaabin dhatun wala weelay moo jiini lan hata jidkun Oo Baydhabo ku baha ilaa Manaas dhatun eh 95 tilaan la warsaday Ilaahay nabaga sashalaynger leeri sashalaynger leeri ilma adeera kaale ya ogow arranjeerto dacwad markaa bulshada dhagal dowr badan hakiin bahaaya, laakiin intii masaajidka roogta waa ka safay leeyihin. Marka saas salaada ciide waa la jehere. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala intaasi waa salaadeen axkaamtii iyo qiiboja kale waqti badan hata mahayn maaga koobane sunnada oo lan baahanyi laakiin muslimka meel lan baahanyi salaatu ciide fitriga inta salaadin ay baahan wal aama iyo la fade taas kayna walmay aamoya tan hatuna roogna bikhilaafi alcaada timiraad walaha aamas markaas ciidahan baas. War yarko may lijeeliya intan walaa riidlan dhika anti dadka zakaatu fitr joha ku bahayaan subaxda lan boobsi ma salaadii iida haddii onatay iriidib habata iyo isku jartile wal tukada kor, laakiin may faylaan walaa la daayo dadka dagarsoon joha dhiibana walaa iskaga toosan may kale faday jidka adka koyti may jidkale ka nagat ya sunna eh inaad antibaad awoodo on lugaayo korta salaada on lugaayo to sunna eh haddii meelo beedan dheerta aad sigalanka diiran baabuur qaadato maay on lugaayo ya serdee. May kale sunno ahaa maalintaas in eed la hanqoweysado, lis nadiifiyo, lis lahayro, dhar cusub la qaado, ciyaalkii iyo intay awlaadina lagu farxiyo iyo sunne. Atadayub intiba salaadna lis dayibay dharkanka fayl aad heli karto inaad qaadato iid walan shooba sideed iid walan shoobo riyoonka meeray iid hortiyee la agalada wara iid hortiyee la agalada lan diyaar garooy. التهنئة بالعيد إن عيدنا همبليه يا السنة يا همبليو همبلي بشينه شيء أنت قويني أنا عارفين همبلي أنا عارفين همبلي بولا ما قيمة بالين أرانتان ما كلام ما حصل كساس يرانتي markii kuri dhalada dhalinyarada barbaar dheeleedka may sheena jirna wallahi raw dedib leh sheena jirna ulmaadana marra akri jirna dhalinyarada dedib sheenaas calaan geeda gooyin hambal gooyin sheena jirna hambal gooyin sheena jiran reerkana do ay jiran markun unamayn iskaan balayeen ciid wanaagsan wanaagsan yaa raana ya walaa Maxamed saadaha bilada kacaanka halbilada subax wanaagsan dar wanaagsan walaa un walta walan baahanyin ba Ilaahi subxaana wa tacaala walaa ajar la kulmay fada aadaanka fiiri aadaanka rasuulka meeray lankoob aadamo wal allo walay mu'adinka eraw era laka illa hayacalatayn hayacalataynka maayo Allahu akbar, Allahu akbar, hoos ku taray, Allahu akbar, Allahu akbar wedi haya cala satmay hoob aad hoos ku tare haya cala salaateer haya cala salaati naadu ma dikri ma lankun muslimiin baan gaylay muslimiin ay salaadan kooyaa ba adin hoos ku taray salaadan kooyaa bate may naafe rasuulka may eray dikri kayla ka bedeli oo may leere laa hawla walaa quwwata illa adoo ere korta markuu taqabbal Allahu minna wa minkum ere korta ilaahayna ko ajar see du'aana ete in walka erta bagalado marka tahnida mayna gadaase taqabbal Allahu minna wa minkum ajara lak. Tabaadul ziyaaraat ciidama la faday laha ziyaarad qaraabada laha ziyaarad lanka jirin laha ziyaarad lanka onatay waayeelka laha ziyaarad raxiimka laha ziyaarad asxaabta laha ziyaarad in ziyaaraad fara badan la isdhaafsada may kale faday hadaayaad haddii la isdhaafsado kor hadiyat alciid gaaraan ciyaal ciid mubaarak da ay dhiibay nimayo barakadii faa'iidii aragna ciyaalka yar yar lan odaya u kolkii xisaabtame da'yarta xisaabtamaas in 100,000 hasku sarfato reed ciyaalka 2,000 2,000 3,000 adan siida gee iide ciid mubaarak da dhiibtiyaan waa lan baahan yahay kumadata. Ilaahay ma weydiisaane ciidan Ilaahay nabi salaamna geesi barakadii ajar yana lana sii ciidan ciidiya iyo acyaad kale ku sii tiro badan Ilaahayna geesi lanka muslimka umro dheer walma ku dhibo lanka umro dheerda waa camal jiifay lahaa yad duubaanka jinaad isku leele duuba liman daala cumru umrudana ha ka hoosgala doona leh may warkay gunaanaday ikhwaani Nafsadayna sheegay, isina siin sheegay, siin wadaagay. Ummatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummatu munaasaba umay ummatul a'maar ma ummatu hor umri walka hela jirtay 1000 sano 800 iyo noolada jiraan un umri mahayn. Anaad may obsay galay xadiidku aan walaw afwaahul culamaa li an ka alay ya xadiid saxiix intii ogaaday. Hata xadiidkaas ma eray acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70, ummatay umru jamay buaha 60 ilaa 70 layo, wa qaliilu man yatajaawaz, lan dhaafo wa yar. Markuntaas daraadiye ay dadaalay. Allah yarxama awkay ma sheegi jiray, Allah yarxama lankoo ma eray anoo 30 jir ahaan yalanku asharaafay inkoo ya hallo siir awkay shariif in doayar siyeetin ali geysiya siyeetin umrka alayar shariifka du'aad mustajaabi haytay siyeetinkii dowku weero wal roog dowku ah waan eeda way shal deesin ama ma ka toosay siyeetinka ani shal deesina eeda way kala sin ka toosay ay muslum ay Ilaahay wal ku aqbalay lama halaada dhiibay 20,000 oo boqol ku dhimo ay inka du'aayo mira 50 sini hallo ka dhiibegda hatmay diyaaringay 10 sin halka dhiima. Marka unruga saadlay hanu gudgala doono lay waa dhalinyarada ma sheegay saan hadda ka arga lay boo iyo waqtiga foolan yiri. Marka may lana insha Allah tabaaraka mawaasimta barakada badan ay ku faa'iideeyay insha Allah tabaaraka tacaala. Wa akhiiran way warkay gunaanaday Ilaahi subxaanahu wa tacaala shahr Ramadaanka afur kasta hamiinkaas dadaal la xoreeya. Markii soonka dhammaadona intii la xoreeya, intii la xoreeya lan Ilaahay mado xoreeyayna naar ma seedo dhimashada ay janno ku yigta. Marka dadku la xoreeya waa leeyahay dara xorriyadaas walaalka kalamay kumid ah in lis cafiy dunuubta la shalgalay, in lis cafiy cafiga musaamaxadana ay ka dadaalay. Cuqdad walma keentaraas, cuqdad walma keentaraas, tibil aan walma keentaraas, cunsuriyad iyo qabyaaladna walma keentaraas. Ilaahay barra adiga warsade shiliyada la kala xisaabtame barra ma dheer ya Ilaahay la kulan shay ma dheer. Barra markeed Ilaahay la kulanto wala geeyo ka farxii fadi Ilaahay ninkay ka raal naga fadi, adina raal ka raal naga fadi. Geeka ku shaqeey, geeka ku shaqeey, waqtiga ku faa'iidaysanan. Alcamaaru biyadillahi amtila bawmayog yeedana siday dardaarima. Ilaahay dembiga dhaaf, dan waalidiinta Alle dhaaf, soonka Alle noo aqbala. Ilaahay subxaana wa taala weydiisaan dadka la xoreeyelanaya dara. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.